Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay madaxda SOMFA, waxaana kulankan looga hadlayay qabashada isreebka horyaalka kubadda cagaraha Soomaaliya oo markii ugu horeysay ay qabanayaan mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagaraha. Waxaana kulankan kasoo qayb galay la taliyaha dhinaca ciyaaraha Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Qooje, oo kaalin weyn ka qaata horumarinta isboortiga iyo xiriirada kala duwan ee dalka. Madaxdii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay shirkan ayaa aragtiyo kala duwan soo jeediyey, iyagoo ku saleynaya qaabka ugu wanaagsan oo uu qabsoomayo isreebka tartanka 24-ka koox ee ka qaybgalaysa horyaalka kubadda cagaraha oo markii ugu horeysay ay qabanayaan maamulka SOMFA ee la doortay bishii Sebtembar 2020, uuna hogaaminayo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagaraha, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle. Markii uu soo dhammaaday shirka, waxaa warfidyeennada la hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagaraha, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, isagoo sheegay inuu u mahad celinayo guddiga qabanqaabada qabsoomidda tartankan.
Shirkan waxaa lagu go'aaminayay cayaaraha isreebka divisionska, divisions levelska, ama kooxii noqon lahaa division 1 iyo kuwii noqon lahaa division 2 ayaa go'aankooda lagu gaarayay, oo aan rajeynayna insha Allahu tacaala asbuucan bilowgiisa in cayaarahaas ay furmaan. Waxyaabo kale oo looga wada hadlay oo hanaanka xiriirka iyo siduu u shaqeeyo iyo waxyaaba la isaga baahan yahay cayaaraha marka la qabanayo, guddiyada kala duwan iyo guddi hoosaadyada waxyaabihii maaragtay ay soo qabteen iyo waxa u dhiman si looga gaarsiiyo maalinta la cayimay in la qabto cayaaraha. Waxaa kaloo fursad noo ahayd maanta in halkan oo lagu soo booqday shirkan uu qayb ka ahaa gudoomiyaha Socas RY oo ka imaaday maaragtay dalka Finland, oo ah hay'ad runtii isboortiga Soomaaliyeed khaasatan taageero iyo garab iyo hiil laga daba taagan insha Allahu taala, oo ka socday gudoomiyahooda Mr. Qoje. Intaas ayaa ugu muhiimsan shirka maanta.
Dhinaca kale, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiqaadir Qooje oo ah la taliyaha dhinaca ciyaaraha Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna sheegay in wasaaradda ay kaalin weyn ka geysaneyso horumarinta isboortiska iyo taageeridda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagaraha.
Shirka mataqaanaa macnaha aan kasoo qayb galay wuxuu ahaa shir macnaha daafuran oo qof walba macnaha uu qayb ka ahaa, fikradihii la dhageystay, waxyaabihii meesha lagu soo bandhigana ee qof walba qancisay. Shirarka noocaas oo kalea macnaha inta badan ma dhacaan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha kubad cagayraha macnaha Soomaaliyeed inuu yahay nin furfuran macnaha oo ogol macnaha in fikir lagu darsado. Waxaan sidoo kale macnaha aad iyo aad ugu farxay inuu yidhi qof laga leeyahay ma leh. Waad aragtay xiriirada Soomaalida, macnaha xiriirada fara badan, macnaha qof shakhsi saa ku dhiirada oo guddoomiyaha inta badan wuu yaryahay. Nin yidhi waxaan adiga lagama laha, waxaan u malinaya inuu yidhi nin wax lala qaban kara inuu yahay.